Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan. Kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qambada, kulamada kala duwan ee caawa laga ciyaara Yurub. UEFA Champions League ugu horeeyo, waxaana dabcan iska hor imaan doonaa kooxaha Atletico Madrid iyo Chelsea, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka waqtigaasoo kale kooxda Lazio soo dhaweynaysa naadiga FC Bayern Munchen. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa jiri doona kulan ka tirsan English Premier League, waxaa iska hor imaan doona kooxaha Leeds United, Southampton. Kulankan hore u baaqday, ciyaartan waxay soo geli doontaa 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal marka koowaad diiradda saarna kulanka xiisaha badan ee dabcan dhexmaraya kooxaha Atletico Madrid iyo Chelsea. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan waxay ka dhici doontaa dhankaasi dabcan magaalada Bucharest ee gudaha Romania, maadaama qorshaha uu ah marka hore in lagu ciyaaro garoonka Atletico Madrid, laakiin saameynta COVID-19 ayaa keentay ciyaartan in loo weeciyo dhankaas Yurubta bari in lagu ciyaaro. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firino kooxda Chelsea, waxaan ognahay xilli ciyaareedka hore UEFA Champions League si ceeb ku dhahan waxaa ku reebtay naadiga FC Bayern Munchen oo 7 gool 1 ku reebtay isku darka labada lugood, laakiin kooxda Chelsea way soo laabteen. Sidoo kale tan waxaa u suura gashay kooxdan wareegii 16 xilli ciyaareedkan usoo baxaan, kaalintaasna waxaa qaatay Super Frank Lampard, kooxda Chelsea ka caawiyay afar jeer oo isku xigta competitionkan wareegiisa 16 ay soo gaarayaan. Laakiin nasiib dara, daawadayaasha badan, Lampard kulankii ugu dambeeyay Chelsea Champions League group stage si awood ku dhahan 4 gool 0 Sevilla kaga badiyeen, kaalinta koowaad groupkooda kaga soo baxeen. Balse macalinkan shaqadiisu uu calfan waaye, hoos u dhacii Chelsea qabsadana waxay keentay in lagu bedelo Thomas Tuchel oo haatan u diyaarsan Chelsea inuu kasii dhaqaajiyo wareegii 16aad. Dhinaca Atletico Madrid iyo kooxda Simeone hogaamiye, xilli ciyaareedka hore waxaa lagu xasuustaa koobka inay ka reebeen naadiga Liverpool, laakiin ayagana si layaab leh waxaa ku reebtay kooxda lagu magacaabo RB Leipzig oo quarter finalka ayay ku hareen. Simeone iyo kooxdiisa, daawadayaasha badan, waxay doonayaan competitionka wacdar inay ka dhigaan, laakiin ogaada culayska heesta waxay tahay dhawaanahan natiijooyinkooda ma wanaagsanin. Dhanka Atletico Madrid markii aan firino, lixdii kulan ee ugu dambeysay, daawadayaasha qambada, kooxdan ciyaareen saddex kulan kamid a guuleysteen, laakiin labada kulan ee ugu dambeysay wax guula ma aysan gaarin. Kulan barbardhac ay galeen iyo kulankooda ugu dambeeyay oo bilowga toddobaadkan 2 gool 0 Levante kaga badisay. Daawadayaasha qiimaha badan, Atletico Madrid haatan waa hogaamiyaasha La Liga Spain. Dhanka Chelsea markii aan firino, lixdii kulan ee ugu dambeysay kooxdan wax guul darama aysan la kulmin. Shan kulan oo kamid ah Thomas Tuchel wuu guuleystay, balse kulankii ugu dambeeyay barbardhac 1-1 waxay la galeen kooxda Southampton ayagoo safar ciyaar ka tirsan English Premier League. Chelsea haatan waxay fadhiyaan kaalin shanaad ee kala sareynta English Premier League. Haddii aan firino dabcan shaxda macquulkii kusoo geli karaan kooxda Atletico Madrid, goosha waxa uu qaban doona Jan Oblak. Difaaciyadu waxay noqon doonaan sida haatan u diiwaan gashan Felipe, Savic iyo sidoo kale Hermoso iyo Lodi. Sidoo kale waxaa ciyaari doona ciyaartooyda kale Llorente, Koke, Kondogbia, Saul Niguez, Joao Felix iyo Luis Suarez. Dhanka Chelsea markii aan firino, goosha waxa uu qaban doona Mendy. Daafacyadu waxay noqon doonaan Azpilicueta, Zouma, Rudiger iyo Reece James sida loo badinayo. Kante, Kovacic, Alonso, Mount, Giroud iyo Werner way iskaashan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarta maxaa lagu saadaaliyey ama predictionka maxay tahay? Labadan kooxood barbardhac 1-1 inay geli doonaan, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadan aragtida macallimiinta. Diego Simeone wuxuu leeyahay Chelsea wax badan iska bedela tan iyo markii Thomas Tuchel loo dhiibay kooxdan. Wuxuu yidhahda kubad fiican ay ciyaaraan, waa naadi awood badan, waxay haystaan ciyaartooy waay arag ah. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waa naadi dhaqaale ku filan haystaan. Sidaa darteed macalinka Argentineska ah wuxuu walaac ka qabaa halistuu kala kulmi karo Chelsea isbedelka lagu sameeyey. Dhinaca kale Thomas Tuchel markii aan firin, isagana wuxuu leeyahay waa tijaabada noogu cusleed aan geli doono, waa koox waay arag ah. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay ciyaartooy tayo wanaagsan haystaan, macalin waay arag ah, marxaladahana kale ku fiican. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa ama ciyaartooydan ka rajeynayaa inay kulankan dabcan la imaan doonaan bandhig wanaagsan. Saa darteed macalinkan Jarmalka asigana wuxuu walaac ka qabaa waa aragnimada Atletico Madrid koobkan u leedahay iyo Simeone halista badan oo kala kulmi doono, laakiin wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan dagaalanno oo aan dabcan maskax wanaagsan gudaha garoon kusoo galno. Haddii aan fiirin labadan kooxood, waxyaabaha dheeraadka laga diiwaangelinayo, daawadayaasha qambada, waxaa qayb ka ah ama haatan aan soo qaadan karnaa, hore waxay u kulmeen toddoba jeer ay iska hor imaadeen tartamada Yurub. Dabcan dagaalkooda kasoo bilowday sanadii 2009 ilaa iminka waxaa u diiwaan gashan koox kasta waxay guuleysatay laba kulan. Sidoo kale tan waxay iska dhaliyeen min 11 gool. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qambada, labadan kooxood waa isku awood competitionka Yurub markay iska hor imaanayaan. Waxaan dib ugu laaban karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, markii ugu horreysay labadan kooxood iska hor imaadeen waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2009-2010 UEFA Champions League group stagekiisa. Markaana afar dhibcood waxaa qaadatay kooxda Chelsea oo dabcan hogaaminaya Carlo Ancelotti. Lugtii koowaad waxaa looga badiyay kooxda Atletico Madrid 4 gool 0, ayadoo weliba Salomon Kalou laba jeer shabaqa u gaaray. Frank Lampard wuxuu ka mid ah ciyaartooydii shabaqa gaareen. Lugtii labaadna labadan kooxood waxay galeen barbardhac 2-2. Marka kale iska hor imaadeen waxay ahayd tartankii UEFA Super Cup sanadii 2012. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa loo sheegtay awood taariikhi maadaama looga badiyay 4 gool 1. Weliba ninkan uu magac Radamel Falcao ayaa wuxuu ka dhaliyay hat-trick ama saddex ley ka dhashay.
Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u xigta markaan inay iska hor imaadeen xilli ciyaareedkii 2013 2014 iyo samafiinaalaha UEFA Champions League. Waxaa la ogyahay, daawadayaasha qiimaha, labadan kooxood lugtii koo barbardhac ayay galeen 1-1, laakiin markii la tagay garoonka Chelsea waxaa looga badiyay 3 gool iyo 1, iyadoo ciyaartan ay dileen dabcan Diego Costa iyo Arda Turan dhibaato u geysteen kooxda Blues. Waxaa u xigta, daawadayaasha qiimaha badan, haddana xilli ciyaareedkii 2017 2018 inay group stage-ka UEFA Champions League isaga hor imaadeen. Kooxda Chelsea 2 gool iyo 1 ku badiya markii la joogay ciidda Spain, halka dabcan markii la tagay London barbardhac 1-1 ay galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid waxaa u diiwaan gashan toddoba jeer ay kasoo muuqdeen wareegga 16aad ee Champions League, shan jeer oo kamid ayaga guuleysteen. Weliba xilli ciyaareedka hore waxaa la xasuustaa kooxda Liverpool inay koobkan ka reebeen. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qabada, kulamada knockout markii la joogo kooxdan 14 kulan garoonkooda wax guul daraama aysan la kulmin, sagaal kulan ay guuleysteen, shan kulan ay barbardhac galeen. Atletico garoonkooda joogan kulamada bugbaxda laga badanaya waxaa ugu dambeysay Ajax oo xilli ciyaareedkii 96 97 3-2 kaga badisay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid 11 jeer ay la ciyaareen kooxaha Ingiriiska tartamada Yurub ee labada lug liska hor imaada bugbaxda sagaal jeer oo kamid ayaga guuleysteen, weliba shanta jeer ugu dambeysay kooxdan ayaga guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, marka Atletico Madrid waxay aad kaga fiican yihiin kooxaha Ingiriiska markay iska hor imaadaan kulamada bugbaxda eh. Dhinaca kale, markii aan fiirino kooxda Chelsea, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan wareegga 60 score waxay ka haystaan sideed jeer ayaga gudbeen, lix jeer marxaladan lagu reebay, laakiin dhibaatada ay qabaan waxay tahay afarta jeer ugu dambeysay kooxda Chelsea oo ay dabcan marxaladan kasoo muuqdeen afarta jeer waa lagu reebay. Markii ugu dambeysay marxaladan ka gudbeen waxay gaareen samafiinaalaha, markaasna waxaa reebtay kooxda Atletico Madrid, waana xilli ciyaareedkii 2013 2014 oo Atletico Madrid finalka tageen, nasiib dara koobka laga qaaday. Chelsea markii la fiiriyay, daawadayaasha qamada, xilli ciyaareedka hore guuldarada kala kulmeen kooxda FC Bayern Munich markay safarka ahaayeen, waxay soo ileysay kooxdan 14 kulan oo tartamada Yurub aysan wax guuldaro la kulmin kulamada safarkii ahaayeen, xilligaasna 10 kulan la guuleysteen, saddex kulan barbardhac ayay galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, walaaca kooxda Chelsea qabaan waxay tahay 11 jeer kulamada knockout-ka la ciyaareen kooxaha Isbaanishka labada lug iska hor imaanaya, kooxda Chelsea laba jeer kaliya guuleysteen. Waa tartamo Yurub oo idil Chelsea waxaa laga badiyay shan jeer, afar jeerna barbardhac ay la galeen kooxaha Isbaanishka. Bal markaana fiirino kulan kale xiisaha badan dhex maraya kooxaha SS Lazio iyo FC Bayern Munich oo isla 11-ka habeenimo caawa ka bilaaban doono garoonka Olympic Stadium. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Lazio waxay doonaysaa inay ka yaabsadaan naadiga koobkan difaacanaya Bavarian Giants. Lama dhowaan kara, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan guuldaro waxaa ugu dambeysay Champions League ku dhacdo xilli ciyaareedkii 2018 2019, markaasoo wareegii 16aad kooxda Liverpool ku reebtay, saddex gool looga badiyay. Wixii markaas ka dambeeyay kooxda Hans Flick hogaamiyo haatan waxay ku dhow yihiin ku dhawaad 2 sano aysan guuldaro la kulmin UEFA Champions League, laakiin Lazio wax kasta laga filan karaa markii laga cabir qaatay inay haystaan Ciro Immobile oo xilli ciyaareedka 2019 2020 ka gool la badiyay Robert Lewandowski, sidoo kalena ka qaatay waxa loo yaqaano Golden Shoe ama kabaha dahabka ah. Lazio markii aan fiirino, daawadayaasha qamada, lixda kulan ee ugu dambeysay kooxdan ciyaaran afar kulan ka mid ay guuleysteen, laba kulan waa laga badiyay. Kulankooda ugu dambeeyna 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda Sampdoria. Haatan kaalinta lixaad ay kaga jiraan Italian Serie A. Dhinaca FC Bayern Munich markii aan fiirino, lixda kulan ee ugu dambeysay kooxdan ciyaareen afar kulan ka mid ay guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyay, laakiin Munich waxaa u diiwaan gashan kulankooda ugu dambeeyay 2-1 waxaa kaga badisay kooxda Eintracht Frankfurt. Haatan kaalinta koowaad waxay kaga jiraan Bundesliga Jarmalka. Shaxda macquulka ee kooxda Lazio kusoo geli karta markii aan fiirino, waxaa goosha u qaban doonaan Reina, Patric Acerbi, Musacchio, Lazzari oo iskaashan doonaan, halka Milinkovic Savic, Lucas Leiva, Luis Alberto, Marusic, Correa, Immobile ciyaari doonaan siday u badan tahay. FC Bayern Munich goosha waxa uu qaban doonaa Manuel Neuer, Nicolas Süle, Jerome Boateng, David Alaba iyo ninka lagu magacaabo Davies ayaa iskaashan doonaan. Kimmich, Roca, Sane, Goretzka, Coman iyo Lewandowski ayaa ciyaari doonaan siday u badan tahay. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey in kooxda Lazio 2-1 ay ku badin doonaan. Sidoo kale tan FC Bayern Munich guuldaradii ugu horeysay muddo 2 sano ku dhawaada tartamo Yurub ee la kulmi doonaan. Aragtida macallimiinta markii aan firino, Simone Inzaghi oo Lazio hogaamiye wuxuu leeyahay kulankan dabcan waa mid xiiso badan, wuxuuna soo koobi doonaa shantii sano ugu dambeysay shaqadii aan wadnay. Wuxuu leeyahay Simone Inzaghi, Lazio waxay ku riyoon jirtay Champions League inay imaado, way imaadeen. Rayada kale aan qabno waxay tole inaan soo gaarno qeybaha bugbaxda, waan joognaa. Haatan wuxuu leeyahay maxaa ka xiiso badan inaan la ciyaarayno kooxda koobka difaacanaysa. Macalinkan Talyaaniga kulankan xiise gaar ku haya. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waan ognahay awoodda Bayern Munich ay leedahay, Champions League qaadeen iyo Club World Cup, laakiin wuxuu leeyahay taasi diiradda ma saaray ee waxaan diiradda saarayaa sidii kooxdeeda bandhig fiican u sameyn lahayd, kulankaana u guuleysan lahayn. Hans Flick oo FC Bayern Munich hogaamiye asigana wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan bandhigeena fiican soo ceshano. Wuxuu leeyahay labadii kulan ugu dambeysay Bundesliga Jarmalka ciyaarna ma aanan guuleysanin. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay daala naga muuqday, balse macalinkan wuxuu kalsooni ku qabaa dib u ambaqaadista Champions League ciyaartoydiisa inay bandhigooda soo ceshan karaan. Macalinkan wuxuu kalsooni fiican qabaa haddii ciyaartoydiisa sida loo baahnaa u ciyaaraan kulankan guul inay gaari karaan. Haddii aan fiirino waxyaabaha qaar ee kulankan laga diiwaangelinayo, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah waxay noqon doontaa markii ugu horreysay labadan kooxood waa Lazio iyo FC Bayern Munich isaga hor imaan doona UEFA Champions League ama tartamada Yurub oo idil chapter cusub marka labadan kooxood u bilaaban doona. Dhinaca kale, kooxda Lazio waxaa u diiwaan gashan kulamada Yurub ee ka hor imaadeen kooxaha Jarmalka ee bugbaxda labada jeer lis wajaho, laba jeerna waxaa guuleysteen kooxda Lazio, laba jeerna waa la reebay.
Marka Biancocelesti kooxaha Jarmalka waxay ka haystaan score isku mid ah. Balse daawadayaasha qambada, kooxda Lazio waxay kaashanayaan in dabcan kulankooda ugu horeeya Champions League xilli ciyaareedkan group stage-ka 3 gool hal ay kaga badiyeen kooxda Borussia Dortmund. Taasina waxay soo idleysay saddex guuldaro isku xigto ay kala kulmayeen kooxaha Jarmalka marka ay garoonkooda joogaan iyo marka ay safar u yihiin. Shanta kulan ee ugu dambeysay Lazio kooxaha Jarmalka ay la ciyaareen, saddex kulan ka mid waa laga badshiyey, kulan barbardhac ay galeen, kulanna way guuleysteen. Iskoorka guud ee kooxaha Jarmalka heestaana kooxda Lazio markay garoonkooda Roma joogaan waxay tahay shan jeer ay ka badiyeen, hal mar waa laga badiyey, hal marna barbardhac ayay la galeen. Daawadayaasha qiimo badan, kooxda FC Bayern Munich markii aan firino waxyaaba laga diiwaangelin lahaa, waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa kooxdan waxay u tahay xilli ciyaareedkan markii 24aad oo ay Champions League ciyaarayaan. Keliya waxaa ka bandhig fiican Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid oo 25 jeer dabcan competitionkan kasoo muuqdeen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale la diiwaangelin waxaa qaybka soo qaadan karnaa kooxda FC Bayern Munich waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababtoo 27da kulan ugu dambeysay tartamada Yurub ay ciyaaraan Champions League hal kulan kaliya laga badshay, waana ciyaartii dabcan 3 gool hal Liverpool kaga bas ayagoo garoonkooda joogeen xilli ciyaareedka 2018 2019 Champions League wareegiisa 16aad lugta labaad ay ahayd. Wixii markaas ka dambeeyay Munich waxay guuleysteen 21 jeer, shan jeerna barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich waxay u tahay caawa markii ugu horeysay oo ay socdaal kusoo aadi doonaan gudaha Talyaaniga. Waxaa ugu dambeysay safar ay gudaha Talyaaniga kusoo aadaan xilli ciyaareedkii 2015 2016, markaasoo dabcan Juventus 2-2 la galeen, kadibna ay kasoo gudbeen. Sida guud FC Bayern Munich waxaa u diiwaan gashan kulamada bugbaxda ay la ciyaareen kooxaha Talyaaniga labada lug, shan jeer oo kamid ayaga guuleysteen oo soo baxeen wareeg xiga usoo baxeen, lix jeer oo kamidna waa la reebay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich guushooda ugu weyn competitionka markay safar yihiin waxay kusoo gaareen garoonka caawa Lazio kula ciyaarayaan ee Stadio Olimpico, laakiin waxay markaas 7 gool hal kaga badiyeen kooxda Roma UEFA Champions League group stage-kiisii xilli ciyaareedkii ah 2014 2015. Iskoorka guud markii la fiiriyo, Munich markay safar usoo yihiin gudaha Talyaaniga sagaal jeer kooxdan looga badiyay gudaha Talyaaniga, sidoo kale toddoba jeer ay badiyeen, afar jeerna barbardhac ayay galeen. Balse daawadayaasha qiimaha badan, FC Bayern Munich haatan waxay kaashanayaan sida uu diiwaan gashan shanta jeer ee ugu dambeysay ee gudaha Talyaaniga soo aadeen wax guuldarra aysan la kulmin, saddex kulan ay guuleysteen iyo laba kulan ay barbardhac galeen. Idinkana kulankan sadaashiina ka dhiibta. Bal markaa aan la wadaagno ninka lagu magacaabo Jose Mourinho faraxsan. Waxaan ognay maalmahan macalinkan farxad way ka guurtay, laakiin daawadayaasha qiimaha waxaa farxad gelisay macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho shabakada caanka ee xogaha arooriso ee laga dambeeyo ee loo yaqaan International Federation of Football History and Statistics, kadib markii ay soo bandhigtay 15-ka macalin ugu wanaagsanayay qarnigan 21aad. Shabakadan caanka IFFHS waxay aroorisaa xogaha macalimiinta, wuxuuna Jose Mourinho kaalinta kuwaad ku galay dabcan waxqabadkiisii laga soo bilaabo markuu shaqada soo galay bilowgii qarnigan ilaa iminka. Jose Mourinho waxaa loo arooriyey dhibcaha uu helay iyo guulaha uu gaaray. Sidaa darteed Jose Mourinho waxaa loo aqoonsaday macalinka ugu fiican qarnigan 21aad. Waxaa kaalinta labaad galay Joachim Low oo xulka Jarmalka hogaamiyo. Saddexaad waxaa galay Sir Alex Ferguson oo Manchester United isaga fariisanadii 2013. Afraad waxaa galay Josep Pep Guardiola oo haatan shaqada ku jiro Man City hogaamiyo. Shanaad waxaa galay Arsene Wenger, macalinkii hore Arsenal. Lixaad waxaa galay Carlo Ancelotti. Toddobaad waxaa galay Vicente del Bosque, macalinkii hore Real Madrid iyo xulka Spain. Sideedaad waxaa galay Diego Simeone oo haatan leeliyay kooxda Atletico Madrid. Sagaalaad waxaa galay Didier Deschamps oo xulka Faransiiska leeliyo. 10aad waxaa galay Marcelo Bielsa oo Leeds United hogaamiyo. 11aad waxaa galay Fabio Capello. 12aad waxaa galay Guus Hiddink oo dabcan Hollandees oo caan ah. 13aad waxaa galay Luis Felipe Scolari, macalinkii hore xulka Portugal iyo sidoo kale xulka Brazil koobkii adduunka 2002 u qaaday. 14aad waxaa galay Rafael Benitez. 15aad waxaa galay Marcelo Lippi. Ogaada, macalimiintan waxaa lagu qiimeeyey laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iminka macalin walbaba shaqooyin kala duwan uu qabto, guulaha uu gaaray, dhibcaha uu ku helay ayaa dabcan loo aruurshay, kadibna lasugu dardaray. Marka Jose Mourinho ayaa noqday macalinka qarnigan ugu wanaagsan siday u dooratay shabakada caanka laga dambeeya xogaha dabcan ciyaartoyda macalimiinta aruuriso ee loo yaqaan International Federation of Football History and Statistics oo inta badan loo soo gaabiyo IFFHS. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, CR7 waxaa la sheegay haatan inuu bursanayo saaxiibkiisa kubadda cagta ku xifaaltamaa ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic, kadib markii Cristiano Ronaldo uu shabaqooda gaaray kooxda Crotone kulankii ugu dambeeyay Juventus dabcan 3 gool eber ku badiyay Italian Serie A ka tirsanaa. CR7 laba jeer uu shabaqa gaaray. Crotone waxay noqotay kooxda 78aad ee dabcan shanta Yurub ugu caansan kasoo muuqato oo CR7 shabaqooda uu gaaray. Marka 78 naadi oo kala duwan ayuu CR7 shabaqooda gaaray. Waa kooxaha dabcan top 5 league Europe ka ciyaaraan, waa dabcan hadday ahaan lahay kooxaha dabcan French Ligue 1, Bundesliga, Italian Serie A, Premier League iyo La Liga. Waxaa ka darajo sare oo keliya qarnigan 21aad si loo soo galay 2000 ilaa iminka Zlatan Ibrahimovic oo 79 naadi oo kala duwan shabaqooda gaaray. Marka waxaa leeyahay CR7 wuxuu bursanayaa Zlatan Ibrahimovic oo isku tilmaamay inuu yahay kan kubadda cagta ugu sarreeyo, sida haatan shabakada caanka Opta ishaaca ka qaaday. Sidoo kale, daawadayaasha badan, CR7 ninkan da'da kama muuqata markii laga cabir qaato 28 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray inuu ku dhaliyo 25 gool dhammaan tartamada kala duwan, oo dabcan 18 gool ka mid yihiin gool dhalinta Italian Serie A. Dhinaca kale, Juventus ninkan wuxuu imaaday xagaagii 2018, ilaa Iminka wuxuu ciyaaray 116 kulan, wuxuu ku dhaliyay 88 gool. Sidaa darteed marka shabakadaha caanka waxay leeyihin CR7 ma daalo, laakiin haatan wuxuu inuu gaaro iskoorka Zlatan Ibrahimovic, oo Ibrahimovic kaliya ka bandhig fiican markay noqoto kooxaha kala duwan ee shabaqooda la gaaray. Guud ahaana barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.